Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan ba haysatay miidiyaha, baraha bulshada, idaacad kasta oo ka baxda dalka Soomaaliya haysatay baan rabaa inaan ka hadlo. Anugu nabadoona sheegan maayo, ugaasna sheegan maayo. Waxaan ahay nin odaya oo reer Jubbaland oo Kismaayo jooga. Nin heeraha lagaa beri gebiyey wuxuu yidhi: warka xalay wadnihii iiga yimid guriga Weeraare ee niman waddada soo hayaiyo wiilka yaru sheegay, waagaa yaraa iyo haddoo gadhigu weegaaray, abba weedha weedha iga roo weli ma ii yeedhay. Anigu intaan idaacad dhegaystay, warkii shalay ka soo baxay Baar Dheer iyo beesha Saday war iga fiican weligay ma dhegaysan. Aad baan ugu faraxsanay warkaa asaga ah. Hadduu Shabaab ina kala celinaya iyo hadduusan ina kala celinaynin, idinkuna waa joogtaan, annana waa joognaa. Waxaan leeyahay cabsida iyo argagaxa iyo miidyaha aad ku waarateen sax ma aha. Dadka waa la wada leelaya, waa ugu daraydeen buur alla maxaad ruux disheen? Cabsi unbaa idinka dhawaajisee, dhib idinma soo gaadhin. Laakiin haddaad gacanta ku wadataan, hadda waxaa leeyahay dooradu mindida lagu qalaya la soo baxdaa. Beesha Sida hadday moodaysa in Sarmaajo wax ka celinayo oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wax ka celinayaan, annaguna ciidan Jubbaland aan haynaa oo qabaa'il aan ahay oo Jubbaland ah. Qabaa'il hadday noqotana wuu idin kor joogaaba haddaad wax ka tari kartaan. Maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad cilaamiseen, annaguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira, Ilaahay baa ku jiray, wuuna ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen, awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana ballead ku soo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Sade dagaalkaad cilaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhartee. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku wuu ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aabihi wase, ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qoraa ilaalinaysa waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkiiyo annagu waan dagaalamaynaa, ku marmarsanina dadka. Kolkaad jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadkii leen jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaydaan kuba noolaan deegaan dambe. Meeshaad aadaysaan aada, gaal baa idin dhalee. Nabadgelyo.
Bismillah. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa. Waxay la tahay marka u horeysa waxaan tacsi u diraynaa ninkii islaamka ahaa ee dhintay ee gacanta ka xaqdaran ay dishay. Ninkaasi uu dhintay. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo dhammaan dadkii ka tegey ayaanu horta iyo ummadda Soomaalida baanu uga tacsiyanaynaa. Ilaahayna waxaan isaga u weydiinaynaa naxariista janna inuu Alla ka waraabiyo. Laakiin arrinta meesha taala waxa weeye, dadka nin baa dhintay, reer hebel baa dilay, hebel baa dilay, xujuud baa dilay, in horta la dambaabo oo hadal la iska dhuro waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dadkuna waxay ku fiican tahay walaalo waxaad ku weyday nin baa nin kastoo ninka rag waxa kasta ku sameeyo, walaalo wuxuu ku dhaman waan waayey. Walaalnimo iyo Soomaalinimo, islaamnimo wax horta ku dhaantaa kuma jirto. Dadku wuu wada degan, waa la joogaa meesha. Waxaad markaa deegaanka haysateenna waxaad samaynaysaan iyo waxaad lahaydaan intaa waad ka waraysaan ood ogtiin saaad dadka u gelayseen. Laakiin cid annagu ma lihin dad hala dulmiyo ma lihin, laakiin ninkii dulmi wata horta isagaa ku bixi. Ninkii dulmi iyo dhibaato wada isagaa dulmiga iyo dhibaato ku bixi. Waxaan odhan lahaa waxaa ka fiican waxaad nimanka waaweyn ee aabbahay la daa ee odayaasha ee la reer hebel baanu leenaynaa, sidaanu nahay, sidaana lagu dhex jiraa. War nina nin ma dili karo, nina nin kama adke. Waxay ila tahay walaalnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ha la xaq dhowro. Af xumina nabadna uu kaa fogeeyaa, colaadna uu ku keenaa baa layidhi. Waa dad waaweyn baa tiina afxumada iyo aflagaadaad ku hadlaysaan ee dadkii qabaa'ilkaa aflagaadaynaysaan. Waxaa ka fiican idinkoo kasoo jooga oo wanaag ku bedela xumaantaad wadaan, xumaanaan laydin qabin oo maalin walba abuuraysaan oo dadku abuuraysaan iyo nacayb aad abuuraysaan. Waxaan odhan lahaa laga joogo, war ha laga joogo. Waar islaamnimo ayna deeqdee, walaalnimo ayna deeqdee, walaalnimo Haddii la joogi waayo oo la dayn waayo, dee nin walba wuxuu tabartiisa meesha dhigto waa la arki doonaa, waa loo joogi doonaa.
Haddii la joogi waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ila tahay miidiyaha in hadal laysu marmariyo sax ma aha, diiniyanna uma fiicno, dadnimo ahaanna uma fiicno. Waxaa weeye wixii wanaag unbaa laga taliyaa. Shalay ninkii walaalkeen ahaa uu dhintay, waanan ka xunnahayna.
Ciddii dadka liinaysay inay dishay unbaan ku qiyaasaynaa. Wax caddaynoo hadda suganoo lahayana ma jiro. Waxay ila tahay Soomaalinimo unbaa dhulku inugu deeqi kartaa. Weliba inagu rixin baana qof hanjabahayo oo miidiya ka hadlaayana haddee qabiil hadda looma aanayn kara, laakiin waa khalad magaca qabiil inuu adeegsado. Annagu waxaan leenahay walaaleynu nahay, si walaaltinimo ah oo islaamnimo aan u wada noolaano. Haddana ciddii ka badin weyda haddee waadna wada tiri wixii xumaana qofkii wato aday kuu taallaa. Ninkii gela la raacsan jiraa la raacsan. Waa sidaasoo waa nabad, sidaasaan ku daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsiyaynaynaa walaalkeen Shigshigow oo addoon nin ka xaq darani uu dilay. Waan u tacsiyaynaynaa. Intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaa waxaa ii wehelisa Shigshigow intuu dhintay inta ka dabadaysa waxaa jirtaa wax qofka bini aadamka uusan ilaawi karin. Annaga waxaan u haysanay Shaafi Raabi oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga JCC, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee dowladda federaalka. Waxaanu haysanay nin cadow aho oo maxaan ku idhahdaa isku mabda aysan ahayn inuu dilay. Waxaa caddaatay oo uu Mareexaan caddaystay inay iyagu dileen, gacantooda inay ku dileen. Waayo, qofka bini aadamka ah aara waxa la yidhaahdo waxaa weeye wax maqnaa oo uu qofku geystay oo laga daba geystay. Annagu aaro waxaan u naqaanaa aaro hebel. Meeshaa waxay ka caddeeyeen Shaafi Raabi Kaahin in uu Mareexaan dilay oo loogu aaray sida ay sheegayaan Shigshigow. Annagu Shigshigow walaalkaanuu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nimaan ehel iyo riximnahay buu ahaa. Waana u tacsiyanaynaa ee qabriga Allaha waasiciyo. Mana aanaan dilin, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaase Mareexaan caddeeyey Shaafi Raabiina iyagu dileen, afkooday ku caddeeyeen. Marka qofku haddii uu kuu sheego, horta ninka islaamka ah dhiiggiisu ma qarsoomayo. Run ahaantii haddii la qariyo ma qarsoomayo. Shaafi Raabi waxay caddeeyeen Mareexaan inay iyagu dileen. Mar hadday caddeeyeenna, haddii ciddii uu la dhashay wixii ay ka yeelayaan bay ka yeelayaana, taa ha ogaadeen. Waxay ka yeeli lahaayeen bay ka yeeli lahaayeen unbay ka yeelayaane, taa horta ha ogaadeen. Afkooday ku soo saareen. Waxaa kaleeto sideeda bannaanba ee miidiyaha marka aad ka hadlayso waxaa fiican waxaad yeelaysa inaad ku hadasho. Mareexaan wuxuu yidhi Al-Shabaab oo waddada noo banneeya. Waxaanu weerartamaynaa, maxaan ku idhahdaayey, kuwadaanu yaanu weerartamaynaa, waddada noo banneeya bay yidhi. Waxa iyaga iyo Al-Shabaab ka dhexeeyey unbay un ku hadleen, ilaa xidhiir ka dhexeeyey bay ahaayeen. Marka waxay la tahay taana yeena beenaynina weerarka intay siday ula hadleen Al-Shabaab kaga dhabeeyaan, weerarka ha soo qaadeen. Waan u diyaar garownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kolley hadalka waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey, waxba mayna ka tegin xaqiiqiyan. Ha ahaatee hal eray ayaa lagu muuqday hadalka, kaasoo ah wax saddex saddex baa jirta baa leeyahay. Saddexdaas saddex bay leedahay: mugdi, mugdi iyo abaar iyo col. Waxaa la yidhi mugdi waa mahtalako, iftiin baa u maciina, dharaar baa ka macan bale. Col waa mahtalako, waawaan baa u maciina oo nabad baa ka macan. Abaar waa mahtalako, naq baa u maciina oo gubaa ka macan bale.
Nabad baa naas la nuugay Soomaalida. Annagu hadda waxaan rabnaa xaqiiqiyan wax dhab ah, waxyaabaha hadda miidiyaha ku jira ee dadka waxgaradka ee beelaha Soomaaliyeed ka midka ah ay la taagan yihiin waa wax annaga dhibaato nagu ah, waa wax annaga dhibaato nagu ah. Dhibkaa asaga ah waxaan rabnaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, curfiga xaggiisa markii leedahay dhaqan bay leedahay. Dhaqanku muxuu ahaa? Qofku hadduu uu ku dilo inaad maatahay oo kolkaaba aadan ka jawaabin oodan ogeyn xogta kolkaad heshay inaad ka aaratid. Aarashe annagu maanaan aaranin, waxaanse laakiin sheegaynaa inaan aaranayno, waxaan sheegaynaa inaan aaranayno. Kolkii hore xog maanaan haynin, annagu xog maanaan haynin. Masaa'ibaha Soomaaliya ka jira masaa'ib kamidihii Shaafi keliya tame shan nin baa meesha masaa'ibku ay ku hareeshay, wax dhintay iyo wax dhaawacaaba. Dadkaas kafankii iyo duugtii baan ka rabnaa dadka miidiya la taagan. Waa haddii uu dariiqii Soomaalinimo uu jiro, haddayna jirinna waxay ahaan jirtay bay noqon. Maanaan aara, waan aaranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan aaranaynaa. Waxaa maarata kow iyo laba hebel shan nin baa hadda media ayaa lagu soo qorqoray social media oo hebel iyo hebel iyo hebel baan u dilaynaa. Annagu nooma qoraa oo xaqiiqiyan haddii Ilaahay yidhaahdo oo dariiqeeda naloo soo mari waayo oo maaragtay na laga qanci waayo arrintaa, meel baa wax naloo saaray, way noo caddahay, tallaabadeedana waan qaadanayna insha Allahu taala. Assalamu calaykum.